Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Kulantanimo fayla gudalaalkana sharafta laha ka dhawaada dooga maago isinka guuda lasa xarunta telefishinka qaranka sukalay beledka Xamar. Qodobo isin doogaysanka guuda la doontaan waliba kumad nagadeeya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhabeey ballanqaadkiisa ku qaaday geesiyaalka xure ee Xarar Dheera. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isa hadalkan isu ka horsheegay geesiyaalka xure ee Xarar Dheere yaa weli isa mahadnagay geesiyaalka xure ee Xarar Dheere. Dhanaga kale, walgaradka Galmudug oo use ka bogaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya safareeday usikaseega deegaanadii lagu xureeyay iyo degmooyinkii lagu xureeyay kooxdaasi argagixisada Al-Shabaab. Suldaan Diiriye Cali Abtidoon oo si shirjira iyo duse ka qabday beledka Dhuusamareeb iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya use ka amaanay safarkii use kaseeday deegaanadii lagu xureeyay khawaariijta Al-Shabaab, ise oona tilmaamay inuusi safarkan usahay safar taariikhi ah, ise oona bulshada uusan ka baaqi in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud lagu garab suruma howlgalo diblinka xureeyo deegaanada iyo galantiyo ka hayaan argagixisada Al-Shabaab. Suuqya beledka Baydhabo oo mashquuleedan badan lagu dareemo xilli maalmo kooban iyo ku hirsanyiin munaasabadda Ciidalfidriga. Goobo laka iibiya macmacaanka ayaa mashquul eedan badan ku jara oo kayaala suuqyo beledka Baydhabo iyo ahaana kumid eed shacabka han edeeg doonaday goobo macmacaankaasi laka iibiya oo la dawahay warbaahinta qaranka yaa waliyo sheegeen inayo eedanka faraxsanyiin isbedelka sanadkan. Degmada Xeeraale oo dibinka guuleysatay sidii aan furo lahayd jidateed ooyo hirinaayeen. Gudoomiyaha deegaanka Xeraale Faysal Cabdulaahi Kheyre yaa weli isa ku dawahay shaqada eedanka kan oo USA maamulkaasi USA bilaabay, isoona mahadnaga shacabka ogolaaday inay dhulsho la burburi si diblinka furo jidateed iyo hirinaayeen. Gudalaalkana sharafta leh madana akhbaaro banaanka. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden oo USA cambaareeyay weerarka Israa'iil iyo ku jeysi iyo injeysatay shaqaalo gargaar. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden oo USA cambaareeyay weerarka dhinaca irkahaye oo ciidamada Israa'iil iyo ka dileen shaqaale oo in shaqeeyay hay'ad la kuleeyay gudo dalkaasi Mareykanka ee caafimaadka World Center, taasi oo howlgalyo quudiyo kuwadii marinka Gaza. 7 ruux oo inshal dhalatay Mareykanka, Britain, Canada, Australia, Poland yaa Isniintii laka dili duqeyn oo dhinaga irkahaytay diyaarad yeelatay Israa'iil iyo kala beegsatay kontarool gaadiid iyo maraaye marinka Gaza, iyo oona sidoo kale weerarkaasi use ka dhamaday daraawalkii baabuurka usawada oo uusan dhaladay dalkaasi Falastiin. Gudalaalkana sharafta leh intaasa ninka dhanyi dooga maago isan ku gudalaasay xarunta telefishinka qaranka usakaley beledka Xamar.